بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala kelmad ku saabsan bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu kala fadilay. Bini aadanka wuxuu ka doortay oo uu fadilay ambiyada. Wakhtiyada qaarkoodna fadli dheeraada ayuu siiyey. Wakhtiyada uu fadliga dheeraada siiyey waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Goobahana wuu kala fadilay. Goobaha uu fadilay waxaa ka mid ah xaramka. Haddaba kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan, soo dhoweynteeda iyo soomkeeda iyo fadligeeda inaynu isku baraarujinno. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, marka ay bisha Ramadaan bilato waxaa dhawaaqa mid dhawaaqaya oo odhanaya, yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Ruuxa khayrka doonayow soo dhowow, bishan ka faa'iidayso, ruuxa sharka doonayowna gaabso. Waxaa kaloo uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay in habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay cid uu naarta ka xoreeyo. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, bishii Ramadaan ayaa soo gashay. Dabadeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabadiisa ku yidhi, inna haada ashahra qad xadarakum, bishani way idiin timi, wa fiihi leylatun khayrun min 1000 shahr. Waxaa ka mid ah habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka habeenkaa laga qadiyo khayr oo dhan ayaa laga qadiyey. Bishan Ramadaan walaalayaal fadaa'il fara badan ayay leedahay. Markay bisha Ramadaan timaado waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan, waxaa la xidhaa albaabada naarta oo dhan, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa oo waa la xidhxidhaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah in cidda Ramadaan soonta ee Ramadaanta ku xigtana soonta, labadaa Ramadaanood intii u dhaxeeyey dembigii uu galay laga dhaafayo haddii uu ka tago dembiyada waaweyn. Bishan Ramadaan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha ay la gaarka tahay inay tahay bishii uu Qur-aanku soo degay. Sida Allahba subxaanahu wa tacaala uu yidhi, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Fadaa'isha bishan Ramadaan waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha ay la gaarka tahay leylatulqadr, habeenka leylatulqadriga ah. Habeenkaa leylatulqadriga ah camalka la qabtaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal la qabtay oo aanu leylatulqadri ku jirin. Bisha Ramadaan fadaa'isheeda iyo waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mid ah salaatu taraawiix, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofka istaaga bisha Ramadaan oo tukada salaatu taraawiix isagoo Ilaahay rumaysan ajarna doonaya, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah ictikaafka. Ictikaafku waxa weeye in masaajidka lagu nagaado iyadoo la niyooday oo Ilaahayna loogu dhowaanayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe oo Ramadaan. Markii Ilaahay uu oofsadayna waxaa ictikaafay dumarkiisii. Bisha Ramadaan walaalayaal waa bishii deeqda, waa bishii samafalka ee Ilaahay daraaddii wax loo bixinayey, ee dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan lagaga farxinayey. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada annaas. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan, waxaanu ugu deeq badnaa bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmo. Bisha Ramadaan waxyaabaha aadka looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in Qur-aanka la akhriyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah Jibriil ayaa u imanayey oo Qur-aanka la muraajacaynayey. Walaalayaal, waxyaabaha aynu bishan kaga faa'iidaysanayna waxaa ka mid a ducada, in ducada aad loo farabadiyo, gaar ahaan aynu aad ugu ducaysanaa ducadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu Caaisho baray: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Walaalayaal, ugu dambayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Waxaynu kaloo ka baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrkeeda iyo barakadeeda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo dadka uu bishaa naarta ka xoreeyo. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.